Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadaniga gobolka Togdheer, Maxamuud Xasan Saleebaan Doob, ayaa waxauu goob fagaaraha kala hadlay arday ka qalin jebinaysay iskuulka Nuuraddiin ee magaalada Burco, waxaana uu sheegay inay xukuumadda Somaliland hagratay dhalinyartan kala duwan ee kasoo baxaysa iskuullada iyo jaamacadaha dalka. Taa beddelkeedana xukuumadda uu madaxweyne Muuse Bixi garhwadeenka ka yahay ay ku bedeleen dhisidda jeelasha, oo uu sheegay inay dhalinyarta kala duwan lagu dhaqan celinayo. Waa sida uu gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani hadalka u dhigay, waxaana uu yidhi sida tan.
Uma dadaasho. Waa ogtihiin jaamacadda Burco way ka cudur daarteen, mana iman. Waa ogtihiin jaamacadda Golis, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland isagoo Burco ku sugan ayuu ka cudur daartay. Taasina waa fariin laydiin diraayo haddaad tihiin dadweynaha gobolka Togdheer waxbarashadiina. Waxaan idinkula dardaarmayaa, gobolkan Togdheer waxaa xadhigga laydinka jaray oo laydii diyaariyey oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland xadhigga idinka jaray jeel saddex dabaqa. Jeelkaas saddexda dabaqa in lagu dhaqan celiyo ayaa loogu talagalay dadka daayartaa. Jeelkaasuu iska ilaaliyo, kaasuu seydaan u gelin. Aad iyo aad waad dareemi kartaa, waa fariin, waa message. Burco ma jaamacadda inay qalinjabinaysa madaxweynuhu ka qayb galaabay istaaheshaa, mise waxay istaaheshaa in jeel xadhigga looga jaro? Taa idinku isweydiiya. Waxaan aad iyo aad idinku mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba sidaa isu soo agaasinteen. Haddii laydinka habsaamana oo dowladdu idinka gaabisana, waxba ha warwarina, dhammaanteen wax waynu wada qabsanaynaa, waynu isbarbar taagaynaa, innagaa waxbarashadeenna wadanaynaa.
Ugu dambayntiina guddoomiye Doob ayaa la dardaarmay dhalinyartan kala duwan ee ka qalinjabisay xirfadaha kala duwan ee ay ka mid tahay saxaafaddu.
Isagana aan ugu mahad celinaya ardaygii idinla dardaarmay ee yidhi qalinkii baynu qaadanay, maynaan jebin. Xaqiiqaduna waa sidaa weeye, cilmiguna ma dhammaado oo mar walba waa loo sii baahan yahay. Markaad marxalad ka gudubtaa mid kale umaad gelaysaa. Sidaa runteeda saaka aniga farxad gaara bay ii tahay ardayda dugsiga Nuuraddiin ee 293-ka arday afarta kulliyadood ka qalinjebinaya ee wada dhallinyarada ah, ee macallimiintoodu dhallinyarada tahay, ee maamulahoodu dhallinyarada yahay, ee iyagu isxilqaamay. Aad iyo aad iyo aad baan idinkiiyo waalidkiinba idinku mahad celinaynaa, waana muuqataan.
Nuux Maxamed Cabdi, Badda Cas 24 TV, magaalada Burco.